Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Saalixiinkaynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa baabun fii man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'ah. Xadiiska 179, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Cabdullahi bni Mascuud waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laysa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha. Laysa min nafsin, nafi ma jirto, naftaasoo tuqtalu dulman, dulmi loo dilo, yacnii xaal la dulminaayo la dilo, madluumatan ay tahay la dilo, ilaa kaana cala bni aadami alawal, xaal axwaasha ka mida ma jirto, ilaa kaana xaal uu ahaaday mooyaane cala bni aadami alawali, ina aadamkii horreeyey korkiisa inay ahaato mooyaane, kiflun qayb min damiha dhiiggeeda ka mida. Bimacnaa naf kastoo dulmi lagu dilo, ina aadamkii walaalkii dulmiga ku dilay ee dilka xaqdarrada a bilaabay, qayb dembigaa ka mida loo qorayaa, iyadoo kan kale ee dulmiga wax ku dilay dembigiisii aan waxba laga dhimayn. Ka hore maxaa loogu qorayaa? Liannahu kaana awwala man sanna alqatla, wuxuu ahaa kii ugu horreeye jideeye horraanqaada alqatla, dilka xaqdarrada ah. Maadaamuu dadka u bilaabay dilka xaqdarrada ah, sababistaa uu sababay daraaddeed ayaa markaa dembigaa looga qorayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa loo keenay sunnaha markaa xun qofkii jideeya oo wax xun dadka u horraanqaada oo u horseeda ama u bilaaba inuu yeelanayo dembigaas sababista ku saabsan inuu yeelanayo, oo shayga uu qofku la yimi ee isagu markaa ficlan u baashiray siduu dembi uga helayo ayuu wuxuu sababayna dembi uga imanayaan. Khayrkana waa saasi leeg, khayrka uu isagu sameeyey ajarkiisa waa leeyahay u baashiray, khayrka uu sababayna wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Marka iyadoo dil xaqdarraa aan hore loo samaynin, markuu ina Aadam walaalkii dilay wuxuu bilaabay dilka xaqdarrada ah. Marka cid kastoo jidkaa qaadda oo dilka xaqdarrada ah dib ka samaysa, ina aadamkaa hore qayb dembiga ka mida u tegays. Kanna dembigiisii la nuqsaamin maayo, waxba laga dhimi maayo. Kaasina dembi aanu lahayn dhalada lagama saarine, sababistu waa ficil ficilladiisii ka mida. Sababistaa uu sababay daraaddeed buu markaa dembiga ugu imanayaa. Waxaanay culammadu yidhahdeen almutasabibu kalmubaashir, kaa wax sababaa wuxuu la mid yahay sida kii baashiray ee sameeyey oo kale ayuu la mid yahay. Saasay markaa ahlucilmigu qaacide ahaan marka ay yidhaahdaan. Laakiin xagga damaanka markay noqoto waxaa lagu hormarinayaa ka mubaashirka ah baa la hormarinayaa, oo yacni waxa weeye damaanku isaga ayuu fuulayaa. Allahuma ilaa kan sababay inuu dee markaa isagu ku dirqiyo mujbir uu yahay mooyaane. Marka halkaana waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal, qiyaas ahaan waxaa laga qaadanayaa shaygii dembi ah ee dadka loo sababo ama loo horseedo ama loo bilaabo in ciddii bilowday dembi uga tegayo. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay xukun mas'alada daatadeeda ku saabsan iyo xukun kaloo cillada laga qaadanayo. Cilladu waa maxay? Liannahu kaana awala man sanna alqatla. Waxaad halkaa ka garanaysaa maadaama cilladaa loo sheegay, yacni mar kastooo sunno xun in la jideeyo cidi ay bilowdoo jidaysay, isaguna saasoo kale inuu yahay min baabi alqiyaas bay noqonaysa. Marka xukunku wuxuu caam ku noqonayaa bicumuumi alcilla, ila xukunkoo khaasa ayaa cilladu caam yeeshaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Cilladu xukunka waa khasistaa wakhtiyada qaarkood. Xukunkoo lafdigiisu caam yahaa cilladu khaas ka yeelaysa hadday cilladu khaasa noqoto.
Xukunkoo khaas ah bay cilladu caam ka yeelaysaa hadday cilladu caamma noqoto. Yacni markaa saas yadaa weeye. Marka cid kasta oo markaa xumaan cid u horseedda ama u bilowdaa, iyaduna waxay yeelanaysaa dembigaasoo kale yeelanaysa. Baabka 20aad, baabun fi dalaalati cala alkhayri waadducaa'i ilaa hudan aw dalaalah. Waxaynu joognaa baabkii 20aad ee kitaabka. Baabun ay haada kani baabun waa baab, baabkaasoo fi dalaalati, dalaala, dilaala, dulaala wa musallathu daal, saddexda xarakaad daalka ku bannaan. Baabkaasoo kaa'inun fi dalaalati ku saabsan tusinta laystusiyo calaa khayrin, khayr laystusiyo, iyo waadducaa'i ee ku saabsan yeedhmada laysugu yeedho ilaa hudan, hanuun laysugu yeedho, aw dalaalatin ama baadi laysugu yeedho. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wadcu ilaa rabbik, dadka ugu yeedh, ilaa rabbika, xagga rabbiga ugu yeedh, bimacnaa diinka rabbiga iyo tawxiidka Allah ugu yeedh. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu, dadka ugu yeedh, ilaa sabiili rabbik, rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeedh, bilxikmati, xikmad ugu yeedh ama xaalaad xikmad ku dheehan tahay, waalmawcidati alxasanati, iyo waano wanaagsan ee ugu yeedh ama xaalaad ku dheehan tahay waano wanaagsan dadka ugu yeedh waddada Ilaahay, waddada Allah ugu yeedh. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa. Wa tacaawanuu, isu kaalmaysta oo isu kaashada, cala albiri, khayrka, iyo wataqwa, taqwada. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waltakun, ha noqoto, minkum, mid idinka idinka mida, ummatun, ummadii, yacnii koox, kooxdaasoo yadcuuna ila alkhayri, dadka ugu yeedhaaya khayrka. Aayadahan uu sheikhu soo qaatay waxay ku saabsan yihiin dadka in loogu yeedho xaqa iyo waddada Ilaahay in loogu yeedho, markaa khayrka lagu hanuuniyo, hanuunka loogu baaqo, lagu waaniyo sida wanaagsan, laysu kaashado khayrka ayay ku saabsan yahay aayaadkani ku saabsan yihiin, ayay aayaadkani ku saabsan yihiin. Xadiiska 180, wa can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriyi radia allaahu canhu qaal. Abi Mascuud oo Cuqbata bni Camrin ah, alansaari, oo ansaar ka mid ahaa, albadriyi, Bederna loo nisbeeyey. Culammadu halkaa waa isku khilaafaan, horaynu u soo marnay. Saxaabigan Abi Mascuud Albadri ma Beder buu ka qayb galay mise Beder kama qayb gelin? Mashhuur waxa ahoo caan ah, kutubulmustalaxna lagu tusaaleeyaa nisbada aan daahirka ku dhisnayn, oo inaannu Beder ka qayb gelin ceelka Beder degay ayaa mashhuuroo caana. Laakiin masalada culammadu iskuma waafaqsanaan. Culammada qaarkood waxay qabaan inuu Beder ka qayb galay, waana sida Imaamu Albukhaari waghayruhu ay ku dareereen, ay mareen weeye. Xaafid Ibnu Xajarna akhiiran markii dambe uu arjaxay. Waxaana Bukhaariga ku soo aroortay raawiga wax ka warinaya fii kitaabi almaghaazi inuu odhanaayo: wa kaana miman shahida Badra, waxaanu ahaa ciddii Beder ka qayb gashay. Markuu sheego can Abi Mascuud ayuu wuxuu odhanayaa: wa kaana miman shahida Badra. Sanadkaa mid ka caalisan looma hayo. Saas aawadeed qowlka arjaxi wuxuu noqonayaa sidaa Bukhaariba ku tegey iyo culamo kaleba, Xaafid Ibnu Xajarna uu arjaxay fii Fatxi Ilbaari, inuu Beder ka qayb galayba arjax ah. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Man dalla, ku kastoo cid tusiya, calaa khayrin, khayr cid tusiya, falahu mislu ajri faacilih, cidda samaysay ajarkeedoo kale ayaa u sugnaaday. Bimacnaa qofka sameeyey ajarka la siinayo mid la mida isagana loo qorayaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa ciddii cid khayr tusisa inuu ajarka qofka sameeyey khayrkaas inuu la mid noqonayo, ajarka ajar la midana helayo. Marka fadli weyn baa taa ku jira. Saas aawadeed culammada musanafaadka qortay ama kutubta qoray ee cilmiyo badan nashriyey, ee cilmiyadooda ay ku intifaacayaan malaayiinku ku intifaacayaan, malaayiinkaasi ajarka looga qoraayo camalfalkay ku camalfaleen cilmigaas mid la mida loo qoraya culammadaasna. Halkaasna waxaa ka muuqanaysa fadliga cilmiga wax la midii inaanu jirin, haddii markaa niyada iyo ikhlaaska iyo Yacni waxa weeye nashriga cilmiga la faafinayaaba hadduu markaa suuro galo ikhlaas iyo niyo wanaagsanna lagu faafiyo, yacni markaa wax gaadhaya inaanu jirin ayaa halkaan laga qaadanaya. Sheekh baa waxaa la soo naqliyaa waa dhintay. Markuu dhintay baa arday uu wax baray baa mas'alo fatwooday, mas'alo faraa'idka ku saabsan. Sheikhii baa uu ku riyooday, ardaygii baa sheikha ku riyoonaya. Yacani ninkii sheikha ahaaye dee ninka ictibaarkiisu arday u ahaaye hadda waa sheikh fatwoonaya buuyi. Markuu riyo ku arku wuxuu yidhi masaladii caynkaasaad fatwootay ajarkeedii waa ii yimi. Masaladii sidaas ahaydaad fatwootay ee faraa'idka ku saabsanayd ajarkeedii waa isoo gaadhay buuyi. Marka man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Xadiiska 181 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu. Man dacaa, ku kastoo dadka ugu yeedha, ilaa hudan, hanuun ugu yeedha, kaana lahu waxaa u sugnaanaya min alajri, xagga ajarka waxaa uga sugnaanaya, mislu ujuuri man, ajarrada kii oo kalea u sugnaanaysa, tabicahu isaga raacay. Yaa ciddii raacay ee markaa hanuunkaas qaatay ee hanuunkii loogu yeedhay aqbalay ee sidii wanaagga ahaydee la faray la yimi, ajarka uu helaayo ajar la mida kii ugu yeedhayna loo qoraya. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Laa yanqusu daalika, kaasi kama nuqsaaminaayo, yacnii in ajar la mida isaga loo qorayo kan daaciga ee ugu yeedhay, min ujuurihim shay'an, shay ajarradooda ka mida kama nuqsaaminayo. Yacnii kuwa markaa la yimi khayrkii ee ku hanuunay ee la yimi ee aqbalay, ajarkooda iyagana waxba laga dhimi maayo, kanna mid la mida loo qoraya. Fadliga Ilaahay waa waasic. Waman dacaa ilaa dalaalatin, ku kastoo cid ugu yeedha, ilaa dalaalatin, baadi cid ugu yeedha, kaana calayhi, korkiisa waxaa ku sugnaanaya, min alismi, xagga dembiga, mislu aasaami man, kii dembiyadiisa mid la mida ku sugnaanaysa korkiisa, tabicahu, isaga raacay oo ku raacay baadidaas. Laa yanqusu daalika, kaasi kama nuqsaaminaayo in markaa dembiyadii mid la mida loo qorayo, min aasaamihim shay'a, dembiyadoodii ciddii la timi baadidaas ee samaysay ee aqbashay, dembiyadoodii waxba lagama nuqsaaminayo. In ciddii ugu yeedhay dembi looga qorayaa kama nuqsaaminayso dembiga ciddan samaysayna waxba ka dhimi mayse, iyagana dembigoodii oo dhammaystiran baa loo qorayaa. Kanna sababistuu u sababay ee ugu yeedhay ayaa dembi la mida isagana loo qorayaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Dalaalada xadiiska waa waadix, waa cad yahay, baabkana waa ku tusinaya mas'alada uu sheegaayo. Waadducaa ilaa hudan aw dalaalatin ayaa ku sugan baabka. Marka ciddii hanuun cid ugu yeedhana, hanuunka ciddii aqbasha ee raacday ee la timi, ajar la midaa loo qorayaa ciddii ugu yeedhay ee u sababtay loo qorayaa. Ciddii baadi cid ugu yeedhaana waa saasi leeg. Baadidaasi ha ahaato yacni gaalnimo ha ahaato, ama ha ahaato fisqi iyo macaasi ha ahaato, ama bidca ha ahaato. Yaa hadduu gaalnimo ugu yeedhana, dee gaalnimadii baa ku sii biiraysa, wuxuu noqonayaa kufri masiid. Yaa oo kufrigu wuxuu u qaybsamaa kufri mujarad iyo kufri masiid buu noqonaya. Marka waxa weeye dadkii waa sii kala gaalnimo badan yihin, gaaladii baa sii kala gaalnimo badan oo sii kala dembi badan. Dee isku martabo keliya weliba maaha, iyagoo ka siman naarta inay ku waarayaan gaaladu ayaa haddana ciqaabta la ciqaabayaa dheeraad kala leedahay oo ay kala weyntii. Saas iyadaa weeye. Qof haddii loogu yeedho khayr, khayrkaasi wuxuu noqon karaa in islaamnimada loogu yeedhay oo isagoo gaala islaamnimadii loogu yeedho uu sababtiisa ku islaamo. Wax allo wuxuu cimrigiisa markaa la yimaado islaamnimadaa uu sababta ruuxa ku islaamay, wax allo wuxuu cimrigiisa sameeyo oo khayr ah, ya oo iimaan ah, oo ictiqaad ah, oo odhaah ah, oo ficil ah, wax allo wuxuu khayr cumrigiisaa sameeyo, kii ugu yeedhay islaamnimadaase u sababay islaamnimada in la midaa loo qoraya. Waa ajrun cadiim. Bal cidda khalaa'iqdu gacantooda ku islaamaysa ka warran, khalaa'iq fara badani cidday gacantooda ku islaamayso, waxaad garanaysaa fadliga iyo ajarka ay ka helayaan inuu aad weyn yahay. Cid faasiq ahayd oo fisqi ku sugnayd haddii taacada iyo cibaadada loogu yeedho oo uu ruuxaa sababtiisa marka uu ku toobad keeno oo uu noqdo ruux mutiica, Isaguna marka waxa weeye towbaddaas iyo taacadaasi waxay u sababtay ee uu sababta ruuxa ku sameeyey cimrigiisa in la mida loo qoraya. Ruux bidcoole ahaa oo sunnada loogu yeedhay oo bidcadii laga soo saaray, isaguna yacni waxa weeye khayrka uu sameeye ee sunno iyo ictiqaadkii uu u toobad keenay ee ku sugnaaday markan dambe ee uu baadidii markuu ka soo baxay uu la yimi ee uu caqiideeyey ee uu ku dhaqmay ee dadka ugu yeedhay ee uu nashriyey, in la mida isagana loo qoraya, in la mida ayaa loo qoraya. Yacni markaa saas weeye. Marka xagga khayrka iyo xagga sharka mid walba qofkii cid ugu yeedhaa wuxuu yeelanayaa ajarka ama dembiga qofka sameeyey oo kale ayuu helayaa. Xadiiskana markaa macnahaasi waa ku tusinaya. Xadiiska 182, wa can Abilcabbaasi Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allaahu canhu. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abilcabbaas. Saxaabada kunyada Abilcabbaas waa ku yaray. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen laba saxaabi ayaa Abilcabbaas lagu kuniyeyn jiray. Mid waa haynaa, waa Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, ka labaadna waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Bacdu ahlicilmi baa sheegay labadaas keliya saxaabada cid Abilcabbaas lagu kuniyeyn jiray labadan unbaa jiray. Wa can Abilcabbaasi Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allaahu canh ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar inuu yidhi: la uctiyanna alraayata ghadan rajulan yaftaxu allahu calaa yadayh. Ay wallaahi la uctiyanna, siiye oo siiye oo waa siinaya, alraayata calanka, hadan berri waxaan siin doonaa, rajulan nin baan siin doonaa, ninkaasoo yaftaxu allaahu calaa yadayh, Allah ku furaayo Khaybar, calaa yadayhi labadiisa gacmood uu ku furaayo. Bimacnaa nasriga, yacni isagoo isagu hoggaaminta markaa lehoo bimacnaa calankaas sidaa uu Ilaahay nasriga uu markaa ku arsaaqayo oo yacni markaa gacmihiisa uu ku furayo, yacni fatxigii Khaybar uu gacmihiisa ku dhacayo. Ninkaasoo yuxibu Allaaha wa rasuulah. Sifo labaad baa ka dhig, miyaday bannaan tahay xaalla in laga dhigaa maadaama nakiradu takhsiis qaadatay. Ninkaasoo yuxibu Allaaha, ninkaasoo Allah jecel, wa rasuulahu rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam jecel, wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Fabaata annaasu, dadku waxay baryeenoo habeenkaa ahaadeen, baytuudadu waa ahaanshaha habeenkii. Yaa maxaa ku barideen waa ta layahay. Fabaata annaasu, dadku waxay baryeen bimacnaa ahaadeen, yaduukuuna qaar dabbaasho oo faalleeyo bay ahaayeen, laylatahum habeenkoodaas, ayuhum yuctaaha, kooda la siinaayo bay habeenkaa faallaynayeen oo ka hadlayeen. Ama ayuhum koodeebaa yuctaaha la siinayaa, istifhaamiyo loo fasiro ama mawsuulo loo fasiro. Ayuhum kooda yuctaaha la siinaayo. Falammaa asbaxa annaasu, markay dadku waa bariisteen, hadow way soo kallaheen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ku soo kallaheen. Hadow waa lamaada jawaabteedii weeye. Waxaanay qaadataa lamaadu labada ficil ee marka ay qaadanayso ee marka waxaway midi jawaabta noqonayo, labaduba inay maadi noqdaan. Hadow calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam waxay soo kallaheen, kulluhum yarjuu, kulluhum dhammaantood, yarjuu wuxuu rajaynaya an yuctaaha in la siiyo ayuu rajaynayey. Dhammaan mid walba wuxuu rajaynayey in la siiyo. Kaannahu in la yidhi maxay u soo kallaheen, markaasaa kulluhum yarjuu an yuctaaha, istinaaf bayaani. Faqaala wuxu uhi: ayna Caliyu bnu Abi Taalib? Xagguu joogaa Caliyu bnu Abi Taalib? Faqiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, huwa yashtakii caynayh, wuxuu ka cabanayay labadiisa indhood buu ka cabanayey, oo bimacnaa indhaha ayaa waxa kaga dhacay daaf, daaf baa kaga dhacay indhaha ama bakooro, kolba sidaad u taqaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: fa arsiluu ilayhi, cid u dira, cid u dira. Fa utiya bihi, waa la keenay iyadoo la hagayo ayaa la keenay. Fa basaqa waa ku tufay rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay fii caynayhi labadiisii indhood, labadii indhoodee Cali ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay, ruqya ayuu ku tufay. Wa dacaa lahu, waa u duceeyey. Fa bara'a waa bogsaday, fa bara'a waa bogsaday.
Waa caafimaaday, biririx buu yidhi. Xataa kaan lam yakun bihi wajacun, waxaad mooddaa inaan xanuunba ku sugnayn baad mooddaa. Indhuhu kuwii xanuunsanayeyba uma ekaba, raadadkii xataa xanuunku kama muuqdaan. Kaan lam yakun bihi wajacun. Fa actaahu, nebigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, Cali wuxuu siiyey, damiirka haadu Cali buu u noqonayaa, alraayata calankii ayuu siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Cali radia allaahu canhu: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, uqaatiluhum xataa yakunuu mislana. Waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, ay aw uqaatiluhum, ma la dagaalamaa, xataa yakuunuu, ilaa ay noqdaan, mislanaa, qaar annaga nala mida ilaa ay noqdaan oo muslimiin noqdaan ma la dagaalamaa, ilaa ay annaga nala mid noqdaan oo muslimiin noqdaan ma la dagaalama. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: unfud, ku fulo, bimacnaa ku soco, calaa rislika, degganaanshahaaga ku soco, degganaanshahaaga ku soco. Calaa rislika waa degganaanshahaaga. Xataa tanzila, ilaa aad ka degayso, bisaaxatihim, ilaa aad agtooda ka degayso, bannaanka u dhow ilaa aad ka degayso, sidaa degganaanshahaagaa ku soco. Suma adcuhum, dabeedna ugu yeedh, ilalislaami, islaamnimada ugu yeedh. Wa akhbirhum, uga warran, bima yajibu calayhim, waxa ku waajibkaa uga warranoo min xaqi illaahi tacaala fiih, xaqa Ilaahay ah, oo fiiha ay filislaami, islaamnimada yacni markaa kaga waajibaya, islaamnimada kaga waajibaya. Fa wallaahi, Allah baan ku dhaartay, laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, inuu Ilaahay ku hanuuniyo sababtaada nin qura. La'an ay la hidaayatullaahi mubtadihii bay gashay, yacni almasdaru mu'awal baa noqonaya mubtadihii. La'an yahdiya allaahu ay la hidaayatullaahi, hanuuninta Ilaahay, bika adiga sababtaada uu ku hanuuniyo, rajulan nin uu ku hanuuniyo, waaxidan qura, nin keliya sababtaada inuu Allah ku hanuuniyo, khayrun laka, khabarkii waa kaa, khayrun laka waxay kaaga wanaagsan tahay min xumri nacam, yacnii geela kiisa cascas bay kaaga wanaagsan tahay oo kaaga khayr badan tahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Qawluhu, hadalkiisa uu yidhi yaduukuuna ay yakhuuduuna, waa dabbaalanayeen, wayataxaddasuuna, waa sheekaynayeen. Yaduukuuna waxay la macno tahay yacni hadalkay dabbaalanayeen, wayataxaddasuuna waa sheekaynayeen oo waa faallaynayeen. Qawluhu rislika bikasri raa'i wuxuu ku sugan yahay ra'da hoos dhiggeeda, wa bifatxiha iyo kordhiggeeda labaduba bannaan. Luqataani waa laba luqo weeye, humaa luqataan. Waalkasru afsax, in la hoos dhigaana fasaaxo badan. Mar haddii la yahay kasrigaa fasaaxo badan, waxaad garanaysaa fatxada lafteedu inay fasiix tahay, oo yacni afsax waa tafdiil, ismu tafdiil weeyi. Ismu tafdiilkana waxaa loo isticmaalaa asaalatan laba shay oo waxa lagu kala fadilaayo ka siman, ha yeeshee dheeraad ku kala leh. Marka la yidhi waxa weeye waxa fasaaxo badan kasrada, waxaad garanaysaa ta kalena waa fasiixe, laakiin tanuunbaa ka sii fasaaxo badan ayaa loo jeeda. Nusakha qaarkood ziyaaday ku darayaan. Qaalahu aljawhariyu, Jawhari baa sidaa yidhi inuu kasrigu fasaaxo badan yahay, laakiin fatxaduna bannaantay. Ay itta'id fiihi kama yuqaalu calaa hiinatika. Macnuhu wuxuu u dhacayaa buu yidhi markaa yacni degganow, oo tu'adadu waa degganaanshaha weeye. Itta'id fiihi, degganow, kamaa yuqaalu sida lagu yidhaahdo, calaa hiinatika, yacni markaa degganaanshahaaga ku sugnow sida loo yidhaahdo. Waa isla macnihii weeye, waa sii fasiraya. Xadiiskan hore waxaynu soo aragnay matnigiisa isagoo min xadiisi Abi Hurayra baynu soo aragnay, walow markaa siyaadahaba kala yeeshabe. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar, qoladii reer Khaybar lagu duulay, inuu yidhi berri waxaan siin doonaa calanka nin Ilaahay ku furayo gacmihiisa uu ku furayo Khaybar. Laba bushaaruu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo ballanqaad. Bushaara waxay tahay fatxigu inuu dhici doono oo Khaybar la furan doono, waa bushaaro, waana bushaaro caam ah. Bushaaro labaadna waa bushaaro khaas ah, oo waa in shakhsiga calanka loo dhiibi doonaa uu yahay mid Allah iyo rasuulkiisana jecel, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Taasina waa bushaaro khaas ah oo shakhsiga calanka loo dhiibaayo bushaara diiniya loogu bushaaraynayo, waa bushaara khaasa. Shayga saddexaad ee xadiisku sheegay waxa weeyaan waa ballanqaad nebigu calayhi salaatu wasalaam u ballanqaaday inuu nin calanka u dhiibaayo sifadiisu sidaa tahay.
Marka saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam arrinka diiniga ah baa aad iyo aad ugu weynaa. Bushaaradii fatxigaba waxay kaga mashquuleen bushaaradan diiniga ah oo ku saabsan yuxibu allaha wa rasuulahu wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Markaasaa mid waliba wuxuu jeclaystay in isaga loo dhiibo. Wuxuu jeclaysanayaana madaxnimo doon ma aha. Wuxuu jeclaysanayaan waxay ahayd waa bushaarada diiniga iyo manqabadaas inay u sugnaatay doonayeen, oo uu noqdo kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fadiilada u sheegay. Waatuu yidhi Cumar bnu Khataab, maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin. Waynu soo marraye, weligay anigu madaxnimo ma jeclaan maalintaa mooyaane. Maalintaana wuxuu u jeclaaday waa arrinka diiniga ku sugan daraaddeed buu u jeclaaday. Fa baata annaasu yaduukuuna laylatahum ayuhum yuctaaha. Waxaa laga qaadanayaa ijtihaadka masaa'isha laga ijtihaadaayo oo shay aan mansuus ahayn inay dhici karto in la faalleeyo laga ijtihaado ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu kuma inkirinoo ma odhan mar haddaanan sheegin maxaa markaa waxbay uga hadasheen, bes intaan idhi maad tidhahdaan. Marka ijtihaadku waa jiraa, yacni adilana waa leeyihi. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Markay waa bariisteen nebigay ku soo kallaheen iyadoo mid waliba rajaynaayo quudarraynaayo ama tamaaciyaayo in isaga la siiyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali oo aan goobtaba joogin buu yidhi, ayna Cali bnu Abi Taalib? Culamada qaarkood waxay dhahen waxaa laga qaadanayaa qadarka iyo sugista la sugaayo ayaa laga qaadanaya. Waayo cid ku dadaashay oo doonaysay oo u hanqaltaagaysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu isaga u dhiibo doonaysay yaa oo hore ka soo xaadirtayna looma dhiibin, cid iska maqnaydna yaa waa lala doonay waana loo dhiibay. Marka shay waliba wuxuu ku dhacayaa qadar. Waxaa lagu yidhi wuxuu ka cabanayay labada indhood, bimacnaa indhaha ayaa bakoora kaga dhacday ama daaf kaga dhacay. Fa arsiluu ilayhi iyo fa arsaluu ilayhi, labada mid walba waa loo xarakeeya. Cid bay u direen iyo fa arsiluu ilayhi cid u dira, iyo fa arsaluu ilayhi cid bay u direen. Markay cid u dirayaana dee amar rasuulun bay ugu direen. Markaasaa Cali la keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam indhahana ruqyu ugu tufay, waana u duceeyey. Isla markiiba biririx buu yidhi. Kii indhuhu xanuunayeenba inaanu isaga ahayn baad mooddaa, aan waxbaba kaga dhicin. Cali bnu Abi Taalib waxaa laga sheegay maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu indhahayga yacnii ku tufay iina duceeyey laga soo bilaabo, kadib indhahana waxba igagama dhicin, madax wareerna xataa ima haleelin buuri. Taasna waxaa laga qaadanayaa tawxiidka Ilaahay waa laga qaadanayaa. Waayo nebigu anaa bogsiiyey ma odhan. Wadacaa lahu, Allah buu tuugayaa, baryaya. Yaa ka wax bogsiiyaa waa Allah. Marka tawxiidkii daliil buu u yahay. Wuxuu kaloo daliil u yahay, yacni ashhadu an laa ilaaha ila allahu maadaama uu daliil u yahay, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahna daliil buu u yaho. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ducaduu u duceeyey markiiba mustajaabay noqotay, isla markiibuu biririx yidhi. Ta kale xadiiska waxaa ku sugan shay kaleoo ka markhaati kacaya wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah caddaynaya, oo muxuu yahay arrin mustaqbali oo ghaybiyuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo calanka ninkuu u dhiibayaa inuu yahay nin Allah iyo rasuulkiisana jecel, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yahay. Taana ghayb weeyi. Waa midda labaadee wuxuu kaloo sheegay fatxigu, fatxu Khaybar, in gacantiisa ay ku dhacayso, sidii bayna u dhacday. Taasina waxay ka mid tahay min dalaa'ili waxyaalaha caddaynaya, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa caddaynaya, waa min dalaa'ili nubuwati weeyi. Calankii nebigu wuxuu u dhiibay Cali buu u dhiibay. Cali dabeed wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, ma waxaan la dagaalamaa ilaa ay muslimiin noqonayaan oo annagoo kale noqonayaan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, degganaanshahaagaa ku soco ilaa agtooda aad ka degayso, dabeedna waxaad ugu yeedhaa islaamnimada. Waxaa laga qaadanayaa cid hore islaamnimada loogu yeedhay, yaa oo islaamnimadii hore u diidday, haddana marka dambe lagu duulaye lala dagaalamayo in mar labaad loo yeedhaa inay sunno tahay. Dacwada hore waa waajib, dacwada dambe waxay noqonaysaa haddii hore loogu yeedhay sunnay noqonaysaa. Bimacnaa cidaan marka waxa weeye diinkaba hore loogu yeedhin, horena aan u maqlin, in dagaal la yskaga bilaabaa ma bannaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dagaal iskagama bilaabi jirin. Yaa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, waatuu Allah yidhi.
Cidna ma cadaabno ilaa aanu rasuul soo dirno. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam cid kastuu la dagaalamaayo lama dagaalami jirin ilaa uu yeedho. Maa qaatala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam qawman qatu ila dacaahum, sida xadiiska Imaam Axmed soo wariyey uu sheegaayo. Rasuulku sala allahu alayh wasalam weligii cid lama diriirinoo lama dagaalamin ilaa uu u yeedho, lama diriirin. Markuu u yeedho ee ay diidaan dabadeed buu la dagaalami jiray. Xadiiskaasina waa saxiix calaa sharti shaykhayn, sida Sheekh Albaani iyo culamo kaleba sheegeen. Saas aawadeed xadiiska kale saxiixaynka ku soo arooray ee tilmaamaya ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aghaara calaa bani lmustaliqi wa hum ghaaruuna yasquuna mawaashiyahum, in nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Mustaliq inuu weeraray yaga oo khafle iyo moogganaan ku suganoo xoolahooda iska waraabsanaya. Waxay culammadu yidhaahdeen dee in marka lagu soo duulayay khafle kaga sugnaayeene islaamnimada in loogu yeedhay way jirtay oo islaamnimada horey u diideen. Yeedhitaan la'aan aan loo yeedhin inuu nebigu kula dagaalamay loogama jeedo. Waayo dee waxaynu haysannaa xadiiska kaleo tilmaamaya maa qaatala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qawman qatu xataa dacaahum. Xadiiskaasi waxa weeyaan mucaasiriinta qaarkood buu ishkaal geliyey. Ya markaasaa dabeedna marka waxa weeye qaarkood ay yidhaahdeen xadiiskan oo kale wuxuu ka hor imanayaa dee adilada kaleu ka hor imanaya, markaa sidaas aawadeed saxiixaankaba ha ku sugnaadee, yacni in markaa sidaa nebigu sameeyey cid aan war qabin oo aan loo yeedhin oo aan waxba loo sheegin inuu la dagaalamo dee ma dhici karto, ma dhici karto. Marka macno uu axaadiista kale ku waafaqaya inay ku tawjiihiyaan oo tawjiiha culammada aqbalaanna may samayne, waxay yidhaahdeen xadiiskaasoo kale waxa weeye yacni markaa sax ma noqonayo, lamana aqbalayo. Dee qofku marka waxa weeye inuu markaa ra'yigiisa ku radiyo nusuusta ma ahee, waa in tawjiiha wixii ka ishkaal gala waa inuu u noqdaa culammada raasikhiinta ahi macaanidii ku fasireen ee nusuusta ku kulmiyeen. Xadiiskan kale markaad aragtiyo xadiiskan waxaa kuu soo baxaysa dacwadu way dhacday, horaa loogu yeedhay. Ciddii hore loogu yeedhay ee diidday marka lagu duulo in mar labaad loo yeedhaa waajib maahae waa sunne. Sunno inay tahayna xadiiskanna waa laga qaadanayaa, inaynay waajib ahayna xadiiskaa kalaa laga qaadanaya. Oo ghaara calaa bani mustaliq wa hum ghaaruuna waxaa laga qaadanayaa mar labaad in loo yeedhaa inaynay waajib ahayn qabla alqitaal. Mar labaad in loo yeedhaa iyadoo hore loogu yeedhay qabla alqitaal inay sunno noqonayso markaa labaad, laakiin waajib aynay ahayn baa adiladu markaa ku kulmaysa. Mawdicu shaahid xadiiska waxaa loo keenay baabka la an yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Dadka qaar waxay yidhahdaan min xumri nicam bay yidhaahdaan, waana qalad. Nicam ma ahee nuunku waa kor dhigan yahay, jamcu nicma ma aha, waa nacam, waa nicmoolaydii, khaas ahaan waxaa loo jeedaa geelii, nuunku waa kor dhigan yahay. Xumrina waa jamcu axmar, aswadu suudun axmaru xumrun, saasoo kale weeye. Marka Ilaahay sababtaada inuu ku hanuuniyo nin qura, yacnii qof quraa loo jeedaa, qof dumaroo qurana waa la mide, waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas. Carabtu aad iyo aad bay geela u jeclaayeen waagaas. Marka waxay xoolaha ugu jeclaayeen ayaa waxaa loo tilmaamay inay uga khayr badan tahay shakhsi quroo sababtaada ku hanuuna. Ya waxaana sidan loo sheegay waa litaqriib, fahamka laynoogu soo dhowaynayo. Wa ilaa fadaratun fi alaakhira khayrun min addunya biasriha. Taqriib fahamka lagu soo dhowaynayo weeyi, ee darro yar, wax yar oo aakhira markaysaa qofka ka anfacaya, oo camal aakhira ah oo camal wanaagsan ah, baa adduunyadoo dhanba ka khayr badan. Laakiin fahamkaa laynoogu soo dhowaynaya waa litaqriib ila alafhaam weeyi. Xadiiska 183 wa can Anasin radia allaahu canhu ana fatan min aslama qaala yaa rasuula allah. Anas wuxuu sheegay anna fatan, in wiil min Aslam, qabiilka ama jilibka Aslam la yidhaahdo ka midii, waa jilibadii ansaarta jilib ka mida, qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu alghaswa, anigu waxaan doonayaa duulaanka jihaadka baan doonayaa, walaysa macii maa atajahazu bihi, aniga la jirkayga ma ahaanin maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargaroobana ma haysto. Yaa yacni qalabadii dagaalka iyo diricyadii iyo seefihii iyo warmihii iyo yacni wixii markaa waxa weeye Aan ku diyaargaroobi lahaa ma haysto iyo sahaydii aan qaadan lahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, iiti fulaanan. I'ti odhan maysid, laba hamse layskuma reebo. Ya waa waajib alibdaal. Oo carabtu waxay jecel yihiin takhfiifka la fudaydiyay jecel yihiinoo hamsadu waa xaraf haqiil oo aad u culus. Saas aawadeed laba hamse in laysku reebaa waxay yidhahdeen yashbahu tahawuc, matag bay shabbahaysaa. I markaad tidhaahdo kaannahu inuu qofku matagayo. Saas aawadeed mamnuuc weeyi, xarfu mad baa loo beddelaa. Ya qur'aankana waa inaad iska ilaalisaa inaad akhrido. Iituunii bikitaabin min qabli haada, i'tuunii ha odhan haddaad ka bilowdo hamsada. Hamsada reeban waxaad akhrin kartaa xarafka ka horreeya hamsada ee aan hamsada ahayn haddaad ku dhufato markaasaad akhrin kartaa. Laakiin laba hamso layskuma reebi karo, laa fi alqur'aan walaa fi alcarabiya. Qur'aanna in laysku reebaa laxnay noqonaysaa, laxni bay noqonaysaa. Carabigana waa saas ile, waa laxni. Wamaddan ibdil haaniya alhamzayni min kilmatin yaskun ka aasir wa'tamin. Marka waa waajib alibdaal. Laakiin markaad xidhiidhiso waad akhrinaysaa hamsa, qaala'ti bay noqonaysaa, qaala'ti laamkaa hore markaad ku dhufanaysa waa caadi, hamsadaa reebaysa. Laakiin haddii kale waxa weeye iiti fulaanan, ya reeban baad akhrinaysa. Hebel u tag baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu qad kaana tajahaza famarid. Fa innahu hebelkaasi qad kaana xaqiiqee wuxuu ahaa tajahaza mid diyaargaroobo, fa marida waa bukooday, waa xanuunsaday. Markaa ka soo qaado wuxuu ku diyaargaroobay. Fa ataahu, ninkii baa u tegey, ninkii xanuunsanayo. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay yuqri'uka asalaam, yuqri'uka asalaam, salaam buu kugu akhrinayey, waa ku soo salaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yaquulu waxaanu odhanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, yuqri'ukay ku cadfan tahay, actinii aladii tajahazta bihi, isii kii aad ku diyaargarowday, bimacnaa aniga markaa inaad siiso ayuu amray. Lafdigii ma soo naqline, macnihii buu sheegaya, macnihii ayuu sheegaya. Oo actihi aladii tajahazta bihi halkuu odhan lahaa buu ihi actinii, actinii isii alladii kii tajahazta bihi aad ku diyaargarowday. Yacanii hubkiiya waxaad diyaarsatay ee aad jihaadka aad ku raacdid ee xanuunku markaa kaa xabisay, yacni markaa isii. Qaala wuxuu idhi ninkii, yaa fulaanatu heblaayoy, wuxuu la hadlayaa ooridiisii, zawjadiisii buu la hadlayaa. Actiihi sii buu yidhi alladii kii tajahaztu bihi aan ku diyaargaroobay ee aan diyaarsaday sii, walaa taxbisii minhu shay'a, wax ka mida ha la hadhin, yaa haba yaraada waxaa siiya. Fa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laa taxbisii minhu shay'an, kama xabistida uma diidid, shay ka mida kama reebtid, oo fa yubaaraka laki fiihi, oo dabeedna lagu barakeeyo. Ha minhu buu ii qoray, waa isla halkii weeye. Laa taxbisii canhu baa nusakha qaarkood qorayaan, waa isla halkii weeye. Laa taxbisii canhu, kama xabisaysid xaggiisa shay-an waxba, ama laa taxbisii minhu shay-an, wax ka mida kama reebaysid oo kama xabisaysid oo fa yubaaraka laki fiihi, oo dabeedna lagu barakeeyo. Bimacnaa intaa shay ka mida ka reebto in lagu barakeeyaa ma dhacaysa buu leeyihi. Ya rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Munaasabada baabkan ay ka khusaysaa waa xaggee? Yacnii baabkii waxaa ku jiray in khayr cid la tusiyo ama in hanuun ama baadi cid loogu yeedho. Xadiiskanna waxaa ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ninkan tusiyey ciduu ka soo qaato marka waxa weeye wuxuu ku dagaalgeli lahaa oo ku jihaadi lahaa. Marka dee jihaadka uu la imanayo waxa uga tegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ajar. Nebiga dee camalka waxa ummaddu samayso o dhan baa dee wax la mida loo qoraya, maadaama umma alislaamiya muslimiin oo dhan isagu khayrka uu tusiyey, cadadka muslimiintu ay yihiin ilaa markii nebiga la soo diray laga soo bilaabo ilaa laga gaadho yowmulqiyaama laga gaadho, wax allo waxa islaamaya iyo waxay khayr samaynayaan cumrigoodoo dhan nebigana in la mida loo qoraya. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay marka waxa weeye faatixooyin nebiga u akhriyaan. Ya yacni nebiga inaad faatixa u akhrido o aad tidhaahdo marka waxa ilahu ka sawaabi, dee xaaje uma qabo. Waayo camalkaad cumrigaagaba samaynaysae khayra ee iimaan ah ee dikri ah ee salaad ah ee zaka ah ee wax kastoo khayra ood cimrigaaga la timaado nebiga in la midaa loo qoraya. Waayo khayrkani xaggu kaaga yimi, soo Nebi Maxamed sababtiisa ma aha.
Muslimiinta ayaa khayrka tusay, soo Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Marka wax allo waxa muslimiintu khayr ay samaynayaan cumrigoodoo dhan nebigana in la mida loo qoraya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilihi, waa inagii soo aragnay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan oo munaasaba baabka ay kula leedahay, ninkan waxa weeye markaa saxaabigan xanuunsaday ee markii hore ku talagalay inuu jihaado, qalabkii uu ku dagaalami lahaa iyo wuxuu ku diyaargaroobay maadaama uu ninkan siiyey, dee nooc sababisaa jirta. Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, waa kii xadiiska ku soo arooray. Ninkii waxa weeye diyaariya nin duulaya oo soo jihaadaya, isaguna waa jihaaday oo fadligii ajarkii jihaadkuu yeelanaya, fadligii ajarkii jihaadka ayuu yeelanaya. Marka yacni waxa weeye jihaadkii inuu sidaa uga qaybgelayo ayaa ka imanaysa. Waxaa kaloo jirta cudurdaarku maadaamuu xabiso niyadu dhammaystirantahay lafteedu ajarkii jihaadka halkaana waa ka helaya. Marka laba goor buu ajarkii jihaadka helayaa. Mar wuxuu ku helayaa niyadii inay jirto, baabulikhlaas waa inaga ku soo marray. Ina bilmadiinati la aqwaaman, yacni markaa Madiine waxaa ku sugan dad baa ku sugan, rag baa ku sugan, meel kastaa marteen iyo to kastaa goyseenba, yacni marka waxa ilaa kaanuu macakum, la jirkiinnay ahaayeen, idinka idin weheliyeen. Yacni xagga marka waxaan yani niyada maadaamay dhammaystiran tahay waxay la mid yihiin sidii qaar markaa jihaaday oo duulay oo jihaadkii u baxay oo kaley la mid yihiin. Marka ninkanna waxa weeye laba goor buu jihaadkii helayaa. Mar wuxuu ku helayaa niyadii oo dhammaystirnayd oo cudurdaar ku xabisay, mar labaadna wuxuu ku helayaa diyaarinta uu ninkan diyaariyey oo wuxuu ku dagaalgeli lahaa yacni markaa uu siiyey ayuu markaa labaadna ku helayaa, markaa labaadna ku helaya. Taasna waxaa laga qaadanaya fadliga Ilahay inuu waasic yahay ayaa laga qaadanayaa. Baabka 21aad, baabun fi tacaawuni cala albiri waltaqwa. Wuxuu u baab yahay kaashiga laysu kaashado oo laysu kaalmaysto cala albiri khayrkii waltaqwa, taqwada laysu kaashado. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wa tacaawanuu isu kaalmaysta, cala albiri khayrka iyo waltaqwa taqwada isu kaalmaysta. Waa amar. Wa qaala tacaala, Allah waxauu yidhi: waalcasri, casarkaan ku dhaartay, ama salaadda casar baan ku dhaartay, ama wakhtiga casarka ayaan ku dhaartay. Labadaba waa lagu fasiray, dahrigana waa lagu fasiray in wakhtigoo dhan ba looga jeedo. Ina alinsaana lafii khusr. Ina alinsaana aadamigu, aadami oo dhammi, lafii khusrin khasaaruu ku sugan yahay. Waa cumuum. Asha ku jirtaa waxay tahay istiqraaqiya. Asha istiqraaqiyadana waxa u calaamada meesha haddii kulli lagu beddeli lahaa macnuhu sax buu noqon lahaa. Kulla insaanin haddii la odhan lahaa macnuhu wuxuu noqon lahaa saxiix. Marka asha waa istiqraaqiya. Ina alinsaana aadami oo dhammi lafii khusrin khasaaruu ku sugan yahay oo ku dhex jiraa. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey mooyaane. Wa tawaasaw isu dardaarmay bilxaqi xaq isu dardaarmay. Wa tawaasaw isu dardaarmay bisabri sabirka isu dardaarmay. Afartaa arrin ciddii la timaadda mooyaane cid khasaaraha ka baxaysaa ma jirto. Khasaaraha waxaa laga baxayaa afartaa khaslo: aliimaan iyo alcamal asaalix, inuu marka hore iimaan la yimaado, mar labaadka camal wanaagsan inuu la yimaado. Intaa markuu la yimaado wuxuu noqonayaa saalixun linafsihi, naftiisa inuu u wanaagsan yahay. Wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri, xaqa inay isu dardaarmayaan, sabirkana isu dardaarmayaan. Taana wuxuu noqonayaa muslixan ligayrih, dadka kalena mid hagaajinaya oo islaaxinaya ayuu noqonaya. Marka cidda intaa la timaadda mooyaane cidda kale oo dhami waxay ku sugan yihiin khasaaray ku dhex jiraan oo ku sugan yihiin. Qaala imaamu Shaaficiyu raximahu allaahu kalaaman macnaah. Alimaamu Shaafici waxa uu yidhi hadal macnihiisu yahay: ina annaasa aw aksarahum fii ghaflatin, ina annaasa dadku aw aksarahum ama badankoodu fii ghaflatin mooganaan bay ku sugan yihiin can tadabburi hadihi suura, suuraddan inay ku tadabburaan oo u fiirsadaan waxay kaga sugan yihiin mooganaan, waa ka moogan yihiin. Cibaarada imaamu Shaafici sheikhu wuxuu tilmaamay inuu macnaha ku soo naqlinaayo, culamo kalena si kaley u soo naqliyeen. Low tadabbara annaasu hadihi suurata lawasicathum, Ibnu Kasiirku naxwa hada buu u soo naqlinaya tafsiirkiisa, inuu imaamu Shaafici yidhi dadku hadday ku tadabburi lahaayeen oo u fiirsan lahaayeen suuraddan way deeqi lahayd.
Oo waxa weeye way deeqi lahayd. Asheekh Maxamed Cabdilwahaabna wuxuu u soo raray low maa anzala allaahu ila hadihi suura lakafathum. Haddaanu Allah soo dejin lahayn suuraddan mooyaane wax kaleba soo dejin lahayne, suuraddanoo qura soo dejin lahaa, way ku fillaan lahayd. Macnaha waxaa looga jeedaa shareecadii oo dhan garashadeeda iyo xalaashii iyo xaaraantii iyo awaamirtii iyo nawaahidii uguma fillaateen, laakiin waxay ugu fillaan lahayd wacdi ahaan bay ugu fillaan lahayd. Wacdi ahaan bay ugu fillaan lahayd baa laga tilmaamaya. Wa ilaa marka waxa weeye dee tafsiirka shareecada oo dhan suuradda mid ay ku sugan tahay maaha, laakiin mawcido weyn baa ku sugan suuradda. Saas aawadeed waxaa la soo wariyaa saxaabada markay kulmaan ay kala tegayaan suuraddan inay akhrin jireen, inkastoo xadiiskaa sixadiisa xoogaa la isku khilaafsan yahay. Sheekh Albaani waa quweynaya, waa taxsiininaya, laakiin culamo kale waa daciifinayaan. Marka wuxuu sheegayaa asarkaasi markay laba saxaabi kulmaan hadday kala tegayaan waxay sii akhrin jireen suuraddan bay isku akhrin jireen, markaasay sidaa ku kala tegi jireen. Baabku wuxuu ku saabsan yahay in khayrka iyo taqwada laysu kaashado, laysu kaalmaysto. Labada aayadoo sheikhu soo qaatayna mawduuca waa tilmaamayaan. Aayadda hore waaba ku caddahay, wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa, wax allo wixii khayra in laysu kaashadaa soo gelaysa. Hadday tahay yacni masjid la dhisaayo, hadday tahay yacni dariiqyadoo dadka loo hagaajinayo, hadday tahay cidda qaldan oo marka waxa la saxayo ama gacantooda la qabanayo, cidda dulmiga la imanayso laga qabanayo, yacni laga celinayo, wanaaggoo la farayo, xumaantoo la reebayo, yacni wax kasta oo khayra oo laysu kaalmaysto ayaa soo gelaysa. Ayankan waa caam, yani laakiin khayrkii maxdiga ahaa ee khayrnimadiisa aan markaa ku jirin dembi ayay markaa aayaddu daliil u tahay. Laakiin khayr iyo shar laysku daray in loo daliishado watacaawanu cala albiri waaltaqwa daliil u noqon mayso. Aayadda kale ee suuratu alcasri aakhirkeeda ku sugan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, iyaduna waa shay khayra oo laysu dardaarmayo, oo haddii xaqa laysu dardaarmo iyo haddii sabirka laysu dardaarmo waxay soo gelaysaa nooc tacaawuna weeye oo khayrkii laysu kaalmaysanayo, yacni saas weeye. Xadiiska 184 can Abi Cabdiraxmaan Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala qaala nabiyu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ihi nabiga Ilaahay, man jahaza ghaaziyan, yacni ku kastoo diyaariya ghaaziyan mid dagaalamayo, jihaadayo, duulaya, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa u jihaadaya, faqad ghazaa, yacni ghaswadii isaguna waa la yimi, bimacnaa ajar ghaswuu yeelanaya. Kan ficil ahaan u samaynaya iyo kan u sababay waxay noqonayaan isku ajar. Marka hadduu diyaariyey isaguna waa jihaaday oo waa duulay. Waman khalafa ghaaziyan fii ahlih, waman khalafa ku kastoo uga dambeeya ghaaziyan mid duulay oo jihaaday fii ahlihi ehelkiisii uga sii dambeeyo oo naa'ib uga noqdayo mas'uul, bikhayrin khayrna uga dambeeyo khayr ugu sii maamula oo uga sii warhaya oo u ilaaliya oo u xanaaneeya, faqad ghazaa, isaguna waa duule, yacni nin jihaadu isaguna ka dhigan yahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa laba mas'alo. Mas'alada koowaad waxay ku saabsan tahay ninkii jihaadayey ninka diyaariyey oo wuxuu ku jihaadayey ku caawiyey inuu isaguna ka dhigan yahay inuu jihaadayo, fadligii iyo ajarkii jihaadkaana inuu yeelanayo. Xadiiskii aynu shalay soo aragnay laftiisana waa innagii ku sheegnay mas'aladaas. Xadiiskanna sariix baabu ku yaho, waa ku cadiye, waa ku cadiye. Sababtuna waxay tahay waa caawinta uu ku caawiyo u sababay inuu jihaado, ilaa haddii wuxuu ku jihaado aanu haysan ma jihaadeeni. Marka maadaamay sidaas tahay ayuu ajarkiisiioo kale yeeshay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya mas'alada labaad, ruuxii ruux jihaadaya oo duulay ehelkiisii u sii maamula oo uga dambeeya oo u sii xanaaneeya oo ka sii warhaya, ee isaguna fadligii jihaadku yeelanaya. Waxaa lagu qayday bikhayrin, ya khayr haddaanu ugu sii maamulin oo uga sii warhayn oo u xanaanayn ma yeelanayo. Hadduu xumaan kula kacana dee dembi weyn baabuu yeelanaya, sida axaadiis kale waciidkeeda ay ku soo aroortay. Marka Ciddii marka waxa weeye uga sii mas'uul noqota oo u sii maamusha oo wanaag ugu sii maamusha oo uga dambaysa, isaguna wuxuu yeelanayaa fadligii jihaadkoo kale ayuu yeelanaya. Faqad ghazaa. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni khayrka waxaa laga helaya inay fara badan yihiin. Xadiiska 185, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Abi Saciid waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam bacasa bacsan, bacasa waa diray rasuulku sala allahu aleyh wasalam bacsan cid buu diray, ay mabcuusan, waa facli oo mafcuul looga jeedo, shakhsi bay noqon kartaa. Ilaa Bani Lixyaana, qolada Bani Lixyaan la yidhaahdo jilibkaasuu u diray, oo min Hudayl, qabiilka Hudayl ka mid ah, waa qabiilkii Cabdullahi ibn Mascuud ka mid ahaa, Hudali buu ahaa. Marka laf ka midoo Bani Lixyaan la yidhaahdo ayuu cid u diray. Oo fa qaala wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, liyanbacis min kulli rajulayni axaduhuma, liyanbacis ha soo baxsoomoo jihaadka ha u soo baxo, min kulli rajulayni laba ninoo kastaba oo idinka mida, axaduhumaa midkood ha soo baxo, ka kalena dee waxa weeye reeraha isku sii maamulo. Waalajru baynahumaa, ajarkuna labadooda waa ka dhaxeeya. Oo marka waxa weeye labadii markaa isqaybiyaan oo mid waxa weeye jihaadkii u soo baxaayo oo kaa la qabanqaabiyo oo lagu caawiyo wixii marka waxa weeye uu u baahnaa, amaba ay qaybsadaan wuxuu markaa u baahnaa, ka kalena marka waxa weeye ehelkii sii maamulayo ka sii warhaynayo, waxay noqonayaan ajarka inay wadaagaan oo ay marka waxa weeye ajarku labadooda ka dhexeeyo, sida xadiiska hore baynu ku soo aragnay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Tanna waxaa laga qaadanayaa jihaadku markuu fardu kifaaye yahay in la odhan jiray qaarkood ha soo baxaan qaarna ha hadhaan. Yacani jihaadku mar wuxuu noqdaa fardu cayn oo shakhsi walba gaarkiisaa looga rabaa. Marna waxa weeye waa fardu kifaaya, asalkana waa inuu fardu kifaaye yahay, laakiin wakhtiyada qaarkood buu noqdaa fardu cayn noqdaa. Marka markuu fardu kifaaye yahay waxaa la rabaa qaarna inay soo baxaan qaarna hadhaan, saasaa la rabaa. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa laba ninoo kastaba mid ha soo baxo, ya yacni labadaana ajarku waa ka dhaxaynaya, ka kale dee ehelkiibuu isku sii maamulayaa, kaana waa la wada diyaarinaya. Marka waxaa ku sugan khayrkii in laysu kaalmaysanayo ayaa ku sugan. Xadiiska 186, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam laqiya rakban birawxaa. Ibnu Cabbaas wuxuu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam laqiya rakban uu la kulmay qolo safar ah buu la kulmay birawxaa, meesha Rawxaa la yidhaahdo ayuu kula kulmay, meesha Rawxaa la yidhahdo kula kulmay. Waa meel Madiine iyo Maka u dhaxaysa, laakiin xagga Madiine u dhow, xagga Madiine u dhow. Fa qaala wuxuu yidhi, man ilqawmu, qowmku waa ayo, qowmkani waa ayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen almuslimuun, muslimiin weeyi. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, man anta, adigu kumaa tahay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahay buu yidhi rasuulkii Ilaahay. Fa rafacat ilayhi, waxay u kor yeeshay imra'atun qof dumari, sabiyan ilmo yar oo sabiyay sare u qaaday. Oo fa qaalat waxay tidhi, alihaada xajun, kan ma u sugan yahay xaj? Yacnii haddii la xajisiiyo xaj ma yeelanaya? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, nacam, haa, walaki ajrun, adigana waxaa kuu sugnaanaya ajar. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo safara uu ku soo baxay inuu weydiiyo yidhi maxaa ahaydeen, dabeedna ay ku yidhahdeen muslimiin baanu nahay. Isagana waa weydiiyeenoo may garanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna uu isu sheegay, wuxuu ihi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Markaasaa gabadh baa fatwo weydiisay, waxay su'aashay ilmo yar oo sabiya, ayay waxay tihi ilmahaasi xaj ma yeelanayaan? Yacani waxaanu ogsoonnahay ubadku ama carruurtu intaynay qaangaadh ahayn inay marfuuculqalam yihiin. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim. Ilmaha sabiga ilaa intuu ka qaangaadhaayo qalinka waa laga kor yeelay. Laakiin qalinka laga kor yeelay maxaa loo jeedaa? Ma khayr iyo shar midnaba loo qori maayo miyaa? Mise waxaa laga tilmaamaya wixii dembi aan loo qorayn? Jawaabtu waxay tahay waa ta dambe. Yacni wixii dembi aan loo qorayn, laakiin wixii ajara waa loo qoraya. Ajarkii waa yeelanayaaye dembi baanu lahayn. Marka saas aawadeed baa la amray in ubadka markaa salaadda la amro, muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin.
Yacnii ubadkiinnu markay gaadhaan 7 jir salaadda amra, markay 10 jir gaadhaanna ku garaaca. Waa kii xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya. Marka ajarkaasi ilmaha in loo qorayo ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan laftiisuna waa ku tusinaya. Hal haada xajun? Qaala nacam. Xaj baa u sugnaanayaa. Dee haddaan sawaabkii loo qoraynin xajka u sugnaanaya muxuu noqonayaa? Ila waajib saaranoo kaga dhacayaa ma jiri. Haddii la odhan lahaa marka waxa weeye markaa waajibkaa ka dhacaya, haddii la odhan lahaa dee waajib saaranoo ka dhacayaa ma jiro. Ya marka xajka u sugnaanaya in sawaabkii ajarka u sugnaanayaan baa laga qaadanaya. War caanbaxaa jiro oo dee Soomaalida xaggooda ka caanbaxay oo odhanaya ilmaha yar isaga ajar loo qori maaye waalidkii baa loo qoraya. Qowlkaasi waa qalad, sax maaha. Yacni isaga ajarka waa loo qorayaa oo maajuur waa noqonaya, waalidku inuu ajar ku yeelanaya waa shay aakhar, waa shay kale. Maadaama marka waxa weeye dee isagii u sababay ajar buu ka helayaa, laakiin ilmihii waa loo qoraya. Ali haada xajun? Qaala nacam. Markaa sawaabkii ajarkii inuu u sugnaanayo ayaa laga qaadanaya. Ubadka ama sibyaanta aan qaangaadhka ahayn xajka u sugnaanayaa wuxuu noqonayaa xaj sunna ah buu noqonaya. Xaj sunna ayuu noqonayaayo, yacni ajarkii sunnaha loo qorayaa, laakiin xajkii faralka ahaa kagama dhacayo. Hadhow hadduu qaangaadh noqdo wuxuu ku xajiyana uu helo, xajkii faralka ahaa waa laga rabaa markuu qaangaadho, waa laga rabaa. Laakiin tani waa sunne weeye, waa sunna ayay noqonaysaa, laakiin faralkii islaamku kagama dhacayo. Markaa saas yadaa weeye. Yacni marka dadka marka aan qaangaadh ka ahayn waxa weeye xaj sunnaa baa u sugnaanaya haddii la xajisiiyo, laakiin kii faralkaa kagama dhacayo. Waxaa la mid a addoommada laftooda hadday xajiyaan, yacni markaa xajkaasi wuxuu isaga noqonayaa sunne, laakiin xajka markaa faralka ah markay xor noqdaan dabadeed ay xoroobaan hadday awoodi karaan markaasaa xajkii faralkaa ku waajibaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygii la weydiiyey wax ka ziyaada ah buu ugu daray oo waxau yidhi haa, xaj waa u sugnaanaya, walaki ajrun, adigana ajar baa kuu sugnaanaya. Taa dambe lama weydiin, laakiin waa ziyaado uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu daray oo dheeraada uu ugu kordhiyey wey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mas'alada ruuxa aanu garanayn inuu cidda garanaysa weydiiyo ayaa laga qaadanaya. Yacni markaa su'aashana inaan loo shardinayn wakhti marka waxa weeye caalimku uu su'aasha u diyaar yahay oo su'aal u fadhiistay inuu su'aalo ka jawaabo keliya inayna ku gaar ahayn, oo wakhtiyada qaarkood yacni markaa iyadoo la soconayo yacni markaa su'aasha la isweydiin karo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 187 wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alkhaazinu almuslimu alamiinu aladii yunfidu maa umira bihi fayuctiihi kaamilan muwafaran tayibatan bihi nafsuhu. Alkhaazinu ka khasnadda haya ama khasnadda furayaasheeda haya ee almuslimu muslimka ah ee alamiinu ammaanada leh ee aaminka ah, alladii kaasoo yunfidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray fulinaya oo fa yuctiihi siinaya kaamilan xaalay dhammaystiran tahay, muwafaran yacni la dhammaystiray. Waa macnihii unbaa la sii adkaynaya, muwafaran ay mukammalan bay la macno tahay. Ya marka waxa weeye kaamilan iyo mukamalanna dee waxay noqonayaan isla macno inay ku dhacayaan. Oo fa yuctiihi siinaya kaamilan isagoo dhammaystiran oo muwafaran la dhammaystira oo tayibatan bihi nafsuhu naftiisu ay ku markaa san tahay, niyaddiisu ku wanaagsan tahay, raalli ku tahay, fayadfacuhu u dhiibaya ila aladii kii umira lahu bihi loo amray. Aniga amaruu ii dabdiyey bee saxda, laakiin waa umira sidaa markaa muuqata. Fayadfacuhu u dhiibayoo siinaya ila aladii kii umira lahu bihi loo amray siinaya. Hee axadulmutasadiqayni labada wax sadaqadaysanaya waa mid ka mid ah weeye. Khabarkii marka wuxuu noqonayaa, yani wuxuu noqonayaa axad almutasadiqiin. Kolley waxaa dhici karta qolyaha marka dabcada inay ishkaal ku samaysay, marka waxay u muuqataa alladii inay ku wadaan khabarkii inay noqoto, waayo ra'siyataan bay halkaa dhigeen. Alkhaazin almuslimu alamiinu labadii dhibcood bay isdul saareen.
Xagga dambena amaray dabdiyeen, marka axadku inuu yahay amara faacilkeedii saasay u wadaan, laakiin macnahaasi daahir maaha. Ya yacni ka khasnadda haya ee muslimkee aaminka ahi, kaas oo fulinaya wixii la amray isagoo dhammaystiranna siinaya ciddii la yidhi sii, labada wax sadaqadaystay waa mid ka mida. Marka waxa weeye maxatulfaa'ida wuxuu ku dhacayaa axadu almutasadiqayn, axadkaasu ku dhacay. Alladiina waxay noqonaysaa sifo kale noqonaysaa. Wejigan kale qudheeda tawjiiha haddii markaa sida kale loo wado waxay noqon lahayd khaasinka muslimka, khasnadhayaha muslimka ee aaminka ahi, alladii kii weeye yunfidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray, oo fa yuctiihi siinaya kaamilan xaaluu dhammaystiran yahay oo muwafaran la dhammaystiray oo tayibatan bihi nafsuhu naftiisu ay ku san tahay. Fayadfacuhu ay fa huwa isagu yadfacuhu waa u dhiibayaa ila aladii kii amara bihi axad almutasadiqayn. Marka macnihii axad almutasadiqayn muraadkii looga jeedayna waafaqayn. Sida kale hadday marka macnuhu sax u noqon lahaa. Calaa kulli xaal sida saxani waa sida hore, waayo waxaa la doonayaa in laynoo faa'iideeyo ruuxan khaasinka ee muslimkaa ee ammaanada leh ee ilaalinaya ee sidii loo amrayna u fulinaya, ciddii la yidhi wax sii siinaya iyadoo dhammaystiran niyadiisu ku san tahay, aan ka xumayn ciddaa in la siiyo ee raallida ku ah, inuu ka dhigan yahay inuu wax sadaqadaystay. Ya inuu wax sadaqadaystay inuu ka dhigan yahay in laynoo faa'iideeyaa la doonayaa. Marka saxdu waxay tahay khabarku inay yani noqonayo axad almutasadiqiin. Aan ku soo celiyey mar kale. Alkhaazinu khasnadhayaha, almuslimu muslimka ah, alamiinu aaminkoo ammaanada leh oo aaminka ah, alladii kaasoo waa sifo kale yunfidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray fulinaya, sidaa yeel ciddaa waxaa sii, yacni markaa sidaa u fulinaya, oo fa yuctiihi siinaya ciddaa la amray kaamilan xaalay dhammaystiran tahay buu siinaya, muwafaran la dhammaystiroo la kaamil yeelay, waa tawkiid lasii adkaynaya. Wuxuu siinayaa tayibatan xaalay ku san tahay bihi nafsuhu naftiisu ku san tahay oo ku niyadsan yahay, oo qofkan in wax la siiyo aanu ka xumayn ee raalli ku yahay. Dadka qaarkood baa siday maalka u jecel yihiin wax aanu lahayn haddii la yidhahdo war ciddaasii wuu ka xumanaya, xoolihii buu daaddaadinayaa, wuu muraardillaacaya in la yidhahdo waxaasii. Bukhligii baa ka farabatayoo marka wuxuu ka xun yahayba in la yidhahdo ciddaa waxaasii. Dee hadduu caynkaa yahay yacni inuu wax sadaqadaystay lama ajar noqonayo. Maxaa u shartiya? Tayibatan biha nafsuhu, niyaddiisu waa inay ku santo oo ku raalli yahay, oo in wax la siiyo ciddan waa inaanu ka xumayn, ya waa inuu ku raalli yahay, sadaqadii ku farxaya. Fayadfacuhu dabeedna u dhiibaya shaygii la yidhi waxaa lacagtaa ciddaasi ama xoolaha ciddaasi, ila aladii kiibuu u dhiibayaa umira lahu bihi loo amray oo la yidhi sii ayuu u dhiibayaa. Ka caynkaas ahi axadulmutasadiqayni labada wax sadaqadaystay waa mid ka mid a. Waxaa loo dabdiyaa axadulmutasadiqiina iyo axadulmutasadiqayni. Haddii axadulmutasadiqayni la yidhaahdo, kii maalka lahaa ee amarka bixiyey waa mutasadiqo, waxbuu sadaqadaystay, waa la wada garanaya. Kan kale qudhiisuna wuxuu ka dhigan yahay inuu wax sadaqadaysto, labadooduba sadaqad bay la baxeen, ila waa ku caawiyey. Waa kan markii le sadaqadda bixinaya, marka waa ku caawiyey, marka dee ajarkii waa inuu qayb ka soo galaa. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labadaba soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd alladii yuctii maa umira bihi, kaasoo siinaya maa umira bihi wixii la amray inuu siiyo, axadulmutasadiqayni. Wa dabaduu almutasadiqayni waxay u xarakeeyeen almutasadiqayni bifatxi alqaafi, qaafka kordhigiis, maca kasri nuuni, nuunka hoosdhiggiisa lala qabo, cala tasniyati labanimo laga tilmaamayo, oo yaadu ay noqonayso almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha. Wa cagsihii sidaa lidkeedana waa loo xarakeeyey cala aljamci, jamacnimo lagu soconayo ama jamacnimo xaalay ku sugantahay, oo almutasadiqiina la yidhaahdo, oo ya'du ay noqonayso almaksuuri maa qablaha almaftuuxi maa bacdaha. Wa kilaahumaa saxiixun, wa kilaahumaa labadooduba mid waloo ka midiba saxiixun waa saxiix, almutasadiqayni iyo almutasadiqiina. Kilaa marka laga khabraayo waxaa bannaan waxa laga khabrayo in la ifraadiyo, siduu sheikhuba inoogu ifraadiyey saxiix buu yidhi. Waxaa kaloo bannaan saxiixaani in la yidhahdo, laakiin labada waxaa fasaaxo badan in la ifraadiyaa fasaaxo badan.
Kilta aljannatayni aatat ukulaha, aatataa lama odhan. Marka labada weji waxaa afsaxa ifraadka, sidii afsaxa ahayd buu sheikhu maray. Baabka wuxuu ka khuseeyaa xadiisku ruuxaas isagu maalka aan lahayn ee khasnadhayaha ah ee aaminka ah ee sidii la amray uun fulinaya, ciddii la yidhi wax siina siinaya, kuna raalli ah oo aan ka xumayn, inuu ka dhigan yahay sidii mid wax sadaqadaystay inuu ka dhigan yaho ajar sadaqa inuu yeelanayo. Yacani wuxuu ku caawiyey nooc khayra oo markuu yidhi waxaa bixi ayuu bixinayaa, icaanuu sameeyey, dee camal lumaya ma aha. Yaa Ilaahay waa ka abaalmarinaya camalka noocaas ah. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.